Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaan akhyaar sharafta leh, walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Maanta programkeena wuxuu ku saabsan yahay Somaliland. Somaliland, Somaliland ma Soomaaliba mase waa Etoobiyaan? Maamulkeeda, dadka maamulo, mas-uuliyiinteeda aan ka hadlaynaa. Dulmanayaasha, dadka dulman, dadka la dhibaateynayo waa shacabka Somaliland, laakiin madaxda Somaliland wax walba way og yihiin, way la socdaan, laakiin dadka dhiban, dadka dulmanayaasha waa shacabka. Programkan labaad wuxuu ku saabsan yahay fanaaniinta. Fanaaniinta meel walba ay joogaan waxaan ka hadlaynaa ayagana dhaqan xumadooda iyo faa'iidada marqaanka jaadka, faa'iida uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Marka programka maanta waa xasaasi, wuxuu ku saabsan yahay Somaliland, qaadka sababta loo joojin waaye. Wuxuu kaloo ku socdaa fanaaniinta meel walbay joogaan. Programka hala share gareeyo, especially reer Somaliland baan la hadlayaa maanta, reer Somaliland iyo dhammaan fanaaniinta o dhan. In muddo aan isku daynay inaan ka shaqeyno fanaaniinta, especially London, fanaaniinta London inaan isku keenno oo program jaariyad lacag loogu aruurinayo, charity lacag loogu aruurinayo, dadka dhibaateysan Soomaaliya ku dhibaateysan lacag loogu aruurinayo inaan sameyna isku daynay. Laakiin waxaan aragnay weli Soomaalida inay bisleen, Soomaalidina ay weli u kala fadhiyaan qabiil qabiil. Fanaaniin ha noqdaan, abwaano ha noqdaan, agtarada ha noqdaan, ayagiyaa cadow iyo xaasid isku ah. Dadkii wada shaqaynta ka dhexaysay isku baahnaa, kii muusiga tumaya, abwaankii, fanaankii, abwaan ku baryootamaayo, "Hebelow, hays baan kuu sameeye, haystaan ii qaad." Fiiri, "Haystaan ii qaad, hays baan kuu sameeyey, adigaa ku cod fiican, haystaan adigaa ku soo baxaayo." Fan abwaan ku baryootamaayo "Heesteeda qaad." Nasiib dhibaatooyinkana haystay, nasiib daradana haysatay ka mid tahay. Marka programka hala share garay, saaxiiba, programka hala share garay. Wuxuu ku saabsan yahay qaadka sababta loo joojin waayo Somaliland. Wax ka ogaada. Waxaan idinkaga dhacayaa sababta qaadka Somaliland loo joojin waaye, sababta dadkaas shacabka Somaliland dhibaatada u saameynayso oo shaqo la'aanta u hayso, oo ninkii jaamacad ka soo baxay, kii wax soo bartaba aan helaynin shaqo ama horumar kale aan dalka ka jirin. Saameynta qaadka Somaliland uuna ku lug leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Somaliland cadowtinimada iyo dagaalka ma wuxuu kala dhexeeyaa Mariixaan mase Soomaaliya, mase Soomaaliya o dhan necab yihiin? Taasina waa mid isweydiin mudan. Somaliland ma Mariixaan bay necab yihiin oo Mariixaan dartiis ayay Soomaaliya uga go'een oo Etoobiya ugu darsameen ama u rabaan Etoobiya inay ku biiraan, mase Soomaaliya o dhan ay necab yihiin? Programka hala share gareeyo fadlan. Programka share gareeya, asxaabey, share gareeya. Dadka hadday jijiifaan waxaan ka dhiganaa maya inaan isku soo laabanay ay noqonaysaa markaas, because maalin walba in laga baryo share gareeya. Aniga hadda qabiil ma haysto, cidi ma karbaashay, cidi ma caynayo. Keliyaha waxaan idin sheegayaa dhibaatada Soomaalida maanta. Somaliland buu doorka saaran yahay. Programka hala share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka bilaabeynaa fanaaniinta, waa iskugu soo noqon doonaa. Somaliland baa ka bilaabeynaa. Waxaad la socotaan 30 sano Somaliland inay xayiran tahay oo Somaliland ay raadinayaan xornimo. Liveka galabta aan soo share gareeyey, musharax madaxweyne gelinka shanaad Siciid Kinka Siciidoo wataa, livekiisa si fiican u daawada, ku laabta. Waa nin waddankan Ingiriiska ka shaqeeyo, dowladdan la shaqeeyo, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin yaqaano dhibaatada Soomaali lagu hayo iyo danta ay Etoobiya ka leedahay Soomaaliya. Etoobiya haddaan walaalanahay ama business iyo ganacsi naga dhexeeyo, waatan hadda Farmaajo la heshiiyeen, la shirkoobeen. Waayo marka ay u garab taagan yihiin maamulada weli shanta maamul goboleed ilaa Baydhaba, waxaad arkaysaan ayaga inay maamulaan oo gacanta ku hayaan. Waay ay u garab taagan yihiin? Marka taasi adinkaan il weydiinayaa, laakiin aniga waxaa maalin walba maskaxdeeda ku soo laalaabanayo Somaliland dhibaatada loo geystay maxay tahay oo Soomaaliya maantay ay u leeyihiin Soomaliyan ka go'aynaa ama waxaan la dagaashannahay Siyaad Barre, ninkii annagana dhibaateeyey, wiilkiisiibaa xilka hayo, Farmaajaan la dagaashannahay. Shalay hadday Xasan Sheekh diideen oo Sheekh Shariif diideen oo Cabdullahi Yusuf diideen, maantana excuse kale la leeyahay waxaan la dagaashannahay Farmaajo, annagoo og xiriirka ka dhexeeyo Muuse Biixi iyo Farmaajo. Lacagtii ugu dambaysay oo Muuse Biixi ku qaatay kulankii Farmaajo inuu imaado Hargeysa, 45 milyan, Faysal Cali Waraaba idaacadda ka sheegay maalmo kadib markaa idin dhahay Hargeysa u socdaa, sheekadiina qaraxde ee fashilmatay. Wuxuu meeluu iska qabtuu garan waayey Muuse Biixi. Waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi orod, waxaa aadaa baarlamaanka, u sheeg ma soo socdo dheh, waa been, ma soo socdo dheh, waa been. Waxaad la socotaan Somaliland in laga diyaariyey saddex magaalo, in laga diyaariyey dadkii banaanbaxa iskugu imaan lahaa oo soo dhoweyn lahaa Farmaajo aan taageersannaha dhihi lahaa, saddex gobol oo Somaliland ah in laga diyaariyey. Marka madaxda waa heshiis. Somaliland haddii ay nacab yihiin Mariixaan, dee ilaa iyo intaasoo sano waxay ku hayeen waan go'aynaa, ilaa iyo haddana waxay ka dhammaan laayihiin Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland, sababta Somaliland ay Etoobiya uga go'i la'dahay ama qaadka Etoobiya u joojin la'dahay maxaad kala socotaan? Hadda waxaana laga qarinayaa waxay tahay Somaliland ciidankeeda, dowladdeeda mushaarka ay helaan waa lacagta ka soo gasha qaadka. Calaa kiilo $3 ayaa lagu canshuuraa, calaa kiilo $3. Qofka rabtaan oo Somaliland joogaa weydiin kartaan, qofkaad rabtaan Somaliland jooga maanta maamulka ka tirsanaa weydiin kartaan. Calaa kiilo waa $3 qaadka. Wacalaykum salaam Maxamed Tahlil, soo dhawa. Calaa kiilo waa $3. Hadda ka hor bay isku dayeen in oo xoogaa qaadkii xakameeyaan. 50 kiilo ayaa naaqus noqotay qaadkii Somaliland soo galaya. 50 kiilo ayaa naaqus noqotay. 50 kiilo markay naaqus noqotay, mushaarkii dowladda iyo ciidankii ayaa la deeqsiin waayey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo haddeer Somaliland qaad dambe inay ka hadlaan waa joojiyeen, sababtoo ah waxay ogaadeen mushaarka keliyaha meeshuu ka soo galaba inuu yahay qaadka. Dhacdhacaan Imaaraadka iyo ay soo dhiibaan iyo Sacuudi iyo waddamada oo rabin Soomaali inay isku tagto waa gooni. Shacabkiina waxaad arkaysaan jaamacadaha soo dhameeyey Somaliland inaysan shaqo heli karin, sababtoo ah shaqo ma jirto. Wacalaykum salaam Shamso, waa ku salaamaya abwaanadeenna Shamse Yabarow, soo dhowo. Somaliland shacabkeediina waxaad arkaysaan jaamacadaha markay ka soo baxaan inaysan helin shaqo oo maalin walba ay u tahriibayaan Liibiya, lagu haysto, lagu dhibaateynayo. Fiidoyaasha fiirsada, inta ugu badan dhalinyaro ee Liibiya ku go'doonsan kulli Somaliland ka soo jeedaan. Nin walbana weydiiye wuxuu soo bartay. Nin walba mid jaamacad ka soo baxo, mid iskuul ka soo baxay. Magaaladii shaqo ma taalo, shaqo ma leh. Waxaad arkaysaan Muqdisho jaamacadaa ka soo baxday, waxaa lagu leeyahay maya, ina adeerkay ama seedigay walaalkiisii iyo walaashiisii ayaan shaqada geenayaa. Shaqadii magaalada Muqdisho dadkii joogoo dhan waxaad arkaysaan xafiisyada dowladda kulli reer Muqdisho maahan, kulli Reer Muqdisho shaqa ma ku lahan, waa laga saaraba. Dadkii reer Muqdisho waa laga wada saaray, dadkii ugu dambeeya xataa waa laga saaray. So Muqdisho waa ku noqon kartaan, weydiin kartaan qofkii jaamacad ka soo baxo qaraxaasoo u dhimanaya. Marka Somaliland iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo kulli waa isku shacab, laakiin siyaasiyiinta danaystayaasha ah, shisheeyaha u shaqeeya, taasi waa kuwaas inaan ka digtoonaano, inaad ka digtoonaano. Somaliland dhibaatada maanta ay ku jirto ama ay Soomaali ula midoobi la'dahay waxaa sabab u ah oo mas-uul ka ah waa taliyihii jabhaddii SNM. Wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Somaliland waxay dhahaan Siyaad Barre iyo Mariixaan ma arki karno, laakiin Muuse Biixi wuxuu ahaa ninka dharka ciidamada dowladda Soomaaliya inta soo gashtay tuutaysan habeennimo dadka ku laayay Somaliland Hargeysa, isagoo matalayo dowladda Soomaaliya inuu yahay. Filmaanta Hindiga kolley waxaad ku arki jirteen si ninka khatarta ah oo dagaalyahanka ah si loo hanto oo tuugada ula shaqeeyo, tuugadii dharka dowladda intay soo qaadato reerkiisa intay laayaan ayay hadhowdii waxay leeyihiin: "Waryaa, reerkaagaa la laaye, qorigaan qabsee, kaalay, annagaa nimankaas u dhaarsane, wasiir hebel waaye, soo bax aan ku duulne." Muddo kadib baa waxaa loo sheegaa ninkii ku shaqaysanayay inuu ahaa ninkii reerkiisa laayay. Marka hadda Muuse Biixi ma wuxuu naga dhaadhicinaa Mariixaanaa necbahay mase Soomaaliyaa necbahay? Mariixaan haddaa neceb tahay, Farmaajo hal sanu joogaa, wuu baxayaa. Bal aan aragno inaad Muqdisho ka soo degtid, Muqdisho inaad ka soo degtid. Abwaankaygaa soo galay, fanaankayga Fu'aad Cali Cabdalla dhagaa xira. Maanta fanaaniinta karbaasha boqoraa tahay adiga, maasha Allah. Somalilandes aanan qayilin, balwad lahayn, nadiif ah, nin codkiisa playback aanan ku haysin, playback aanan ku haysin oo codkiisoo kaliirah lasoo shir tago. Oo ku salaama walaalkay Fu'aad Cali Cabdalla. Somaliland marka ma cadowtinimada ma waxay kala dhexaysaa Mariixaan mase Soomaaliya? Hadda maantay waxay ku mamarsoonayaan nin Mariixaana wiilkii Siyaad Barraa meesha haysto. Muuse Biixina wuxuu ahaa ninkii laayey Isaaqi, isagoo iska dhigaayo dowladdii Soomaaliya. Jabhaddii ugu horreysay ee Soomaali oo dowladda Soomaali lagu kiciyo 1978 Etoobiya soo aas-aastay, Muuse Biixiyaa ka mid ahaa. Somaliland ay ahayn. Ilaa in maantay waxaa u taagan tahay Soomaali inay kala go'do, adigoo Etoobiya wax walba ku wareejiyey. Dekedda Etoobiya, dekedda Berbera waxay ka qaataan 20% wax walba oo soo dego. Oo ku salaamayaa abwaanadeeda, fanaanadeeda, walaashay Naciima Ciise, soo dhawow. Waan salaamaya dhammaan fanaaniinta, hala soo taagareeyo, hala soo wada xareeyo dhammaan fanaaniinta, karbaashkooday qaadanayaan. Walaashayna halaigu soo taagareeyo, waryahayga Aamina Muuse Wehliye eedana halii keeno. Maanta waa fanaaniinta dhan, waxa waaye xaqoodaa la siinayaa, laakiin waxaa ka horeeya hal mar aan ku hormarayaa qaybtan Somaliland. Somaliland marka qaadka sababta loo joojin waayey, haddii Somaliland qaadka laga joojiyo dhaqaalo kale oo soo gelaya ma lahan. Wallaahi aadin dhahay, dhaqaalo kale ay ku bixin karaan mushaar ma jiro. Dowladda Somalilandna waxa isku hayo sirdoonka Somaliland, madaxweynaha, baarlamaanka, kulli go'aamaday soo gaaraan iyo dagaal walba oo dhexdooda ka dhaco waxaa loo tagaa golaha guurtida. Golaha guurtida aad maqlaysaana waa golaha shuurada. Golaha shuurada go'aan ay gaarin Somaliland ma gaari karto. Haddii dagaal la qaadayo, haddii qof xilka laga qaadayo, haddii dhexdooda ay isqabsadaan, nimanka xalliyo. Titor Bul waa ku salaamaya, soo dhawo Titor Bul. Marka Shamse Mursal waad islaama, soo dhawaada. Marka waxaan dhahay marka Somaliland qaadka sababta loo joojin waayey oo hadda dadkii cudurrada iyo koronaha hadda Hiiraan way xakameeyeen, laakiin dad badanuu ku dhacay koronaha. Inkastoo oo Soomaalideenna aan qarsanno markaan xanuunsannahay oo cudurkan oo kale uu soo baxo, way qarsadaan. Wax la qarin kara maahan. Haddaa xanuunsan tahay, waa xanuunsanahay, ceeb maahan. Aniga life aan idiin soo galay, waxaa idinku dhahay waa iska shakiyey, 2 maalina xanuunsanaa inuu korona yahay, waa shakiyey. Marka shaki haddaad shakisid iyo haddaad xanuunsan tahay qufacaysid, qasab waxa ah inaadan dadka u dhowaanin, ka baxdid. Qolaan keligay ku xirnaa 2 maalin kadib takhtarka aada, isbitaalka aada, waxaa la yidhi may okay aad tahay, dhiiggii wax walba baaray. Marka waxaad leedahay ra'iisul wasaare Khayr ku dhacay, waxaa lagu yidhi cadow baa tahay.
Ma ogeen hadda inuu ku dhacay gabadha Farmaajo eedo Zaynab inuu ku dhacay, annaga ma ogeen. Daraad shalay aan soo dhigay, joornaalada waxay soo qoreen Zaynab oo ka soo kacday corona, laakiin 2 wiig ka hor waxaa korneelka magaciisii IH Nuur wuxuu soo geliyey waraaqo uu dhahayo saraakiisha dowladda iyo takhaatiirta iyo dowladda, madaxda dowladda koronay qabaan, walaalayaal sheega, dadka ka dhex baxa, xanuunka haqarsanida ayuu yidhi. Laakiin Khayre waa lagu ogaa. Marka haddeer halhal ayaa u soo baxaya, hebel waa fiicnaade, hebel waa fiicnaade. Marka qofkaasoo kale imiso u gudbin karaa? Hadda Hiiraan ninka ugu horreeyey markuu ku dhintay wasiirka ahaa, kadib way xakameeyeen. Laakiin Somaliland maxay u xir la'dahay qaadka? Somaliland way u xakameyn la'dahay qaadka. Cuduraa socdo, joojiyaana lidhahay. Etoobiya lacagay ku qaadatay, Soomaaliya lacagay ku raadinaysa, waddan walboo Afrikaana asoo qabinuu lacag ku raadinayaa. Afrika weli si fiican uma soo gaarin ilaa haddeer mashiinkii sheegaya caddaynaya lama hayo, lama hayo. Qandhaa lagaa baaraa, bistoolada lagugu qabanaa, qandhada lagaa baaraa, qandho. Anyway, Somaliland waxaan leeyahay cadaawtinimada aad ku sheegaysaan Mariixaan, Mariixaan maahan. Muuse Biixi isagaa dagaalkaas ka ugu horreeyey oo bilaabay, asaana ugu dambeeyey ilaa ay maantana asoo iska dhigaayo Mariixaan iyo Soomaaliya inuu diidan yahay, Somaliland xornimo u raadinayo. Waa kan Etoobiya idiin gacan geliyey. Wadaadkiinnii 4 sano ka hor masaajidka Hargeysa ka wacdinaya oo lahaa haddaanan iska qaban Etoobiyaankan 10 sano kadib ayagaa yeelan doona Hargeysa. 4 sano xabsi ku jira, muxuu ugu jiraa? Last yearna waxaad aragteen Hargeysa 2 milyan oo qofaa isku soo bannaan baxda oo Etoobiyaan ah oo u dabaaldegayo. YouTubeyadaa ka arki kartaan. Amar ma bixin kartid, kor baa lagaa haystaa. Soomaali inaad ku biirtid ma rabtid. Dadkii Somalilandeska oo maanta waxbarashada soo dhameeyey shaqa ma helayaan. Liibiya uda tahriibeen ay ku dhibaataysan yihiin. Dadka ugu badan oo Liibiya ku xiran waa Somalilandes. Ciyaalkii meesha waa ka wada carareen. Anyway, Somaliland waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed Somaliland ku nool, dowladdiina ayaa ka dambeysa dhibaato walba oo maanta nalagu hayo. Dowladdiina mas-uul ka ah. Waxaa kuu soo haray arrinkaa kale, fanaaniinta qurbaha ah. Waxaan isku daynay reer London specially, waxaan isku daynay fanaaniinta inaan wacyigelinno oo aan dhahno walaalayaalow, brogaraamo ay samayn jireenaa jiray oo intay isku imaadaan show ay qaban jireen, xafladay qaban jireen. Show markay qabtaan lacagahaas charity ahaana loo diri jiray, ama xataa markii dambe waxay u bedeleen showyaasha maamul goboleedyada Puntland, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed inta la qabto in xataa lagu caawiyo maamul goboleedyada. Laakiin maanta show maamul goboleed iyo markii la qabanaya waxaad arkaysaa lacagta miiskaaba lagu kala qaybsanaaba, miiska lagu kala qaybsanaa, lagu kala tegaya. Qof walba wuxuu ku leeyahay show maanta waxaan leeyahay Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland aan leeyahay. Lacagtii ayagaa qaadanayo. Dadkii aad ugu tala gasheen in aad caawisaan oo magacooda madaxoodina lagugu soo galay na, dadkii madaxoodana lagugu soo galay inaad ku caawisaan showgaas iyo lacagtaas aad maanta charity ahaan usoo aruuriseen, waa kuwaana maanta u dhimanayo, waddooyinka ka xiran, bandow saaran, dhaqaale aan haysan, lacag aanan haysan, isbitaaladii la yiri idiima hayno, idiima hayno daawooyin, idiima hayno oxygen, idiima hayno oxygenkan iyo gaaskan iyo waxaan hadda laisku haysto hadda ma cusbo. 2017 aan ka hadlay. Waxaa loo furtay isbitaallo private ah, nimankii keensaday hebel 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 idin tiriyey. 2017 aan ka hadlay. 2018 Augustaan ka hadlo, lifekayga ku jiraa, 2018 August ku jiraa. Marka wuxuu ku jiraayoo kale January 2019 ku jiraa oon ka hadlay gaaskan haddeera. Waa sababtaa ii dhahdaan markaan information idiin keeno caddayn keen. Hadda waxaa isku haysataan ilaa xildhibaan ilaa weriye loo xiraayo, ilaa iyo hadda ay dowladdiina isku dhegan tahay. Soomahan caddaynta iga raadinayseen waxaan idiin soo sheegayo. Haddaba gaaskan la isku haysto, waxaad aragteen marwada madaxweynaha in ay dhahday isbitaal weyna waxaan isbitaalaan ka furayaa Laascaano. Laascaano dad walaalaheena degan, dad dhibaataysan oo weligood waxba loo qaban waaye, waan ognahay. Laakiin si Farmaajo berri loo dhihin abtiyaashiisa u geeyey oxygenkan iyo gaaskan iyo 27 kunteen dhar oo min qolkii wixii loogu talagalaba, qol walba wuxuu wataa sariirtii, mashiinkii, waxay geysay Laascaanay geysay.
Khayre waxaa loo xil saaray Gadaa, loo xil saaray buundooyinka inuu dhiso, waddooyinka dhiso, eelaboorka dhiso, isbitaaladana furo. Qalabkii Turki iyo la keenay Khayra xagguu geeyey si Farmaajo berri loo dhaho waa nadiif, waa saliim. Marka hadda waxaa isku haysataan waa 2017 18 programmada idin sheega, idin dhahay war qalabkii waa la qaatay, qalabkii waa la qaatay. Maantay waxaad leedihiin wariyaha wuxuu u xiran yahay beenuu sheegay. Been hadduu sheegay, isbitaalka waay dadka looga mamnuuca shalay oo loo yiri qof dambe yaan la qaabilin, yaan la keenin dadka? Waay loo xirxirayaa dadkii la lahaa? Yaa sheegay, yaa sheegay gaaska in la qaatay? Airportka markuu kasoo degaa la qaataa. Waxaa la qaataa macaawinada loogu talagala masaakiimiinta barakacayaasha ayaa laga qaataa airport, dekeda iyo markuu ka soo baxo saraakiil hebel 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 la dhahayaa qaataan. Sargaal ka mid ah intaan wacay, boolis ah, waxaan ku dhahay Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, sun aa qaadanaysaa. Keligiis waxaa loo qondeeyey saddex kuntendhar, saddex tareelle oo macaawinadaas. Ilaahay ka cabsana, waxaan iska dhaaf. Live aan ka soo galay, dhowr mar aan ka hadlay. Ilaahay wuxuu qadaray gurigiisii in masiibada u imaado, inkastoo markii dambe aan u tacsiiyey oon ka xumahay oon heshiinay. Oo salaama walaashay Anuud, soo dhawow. Inkastoo aan u tacsiiyey, xaaskiisiyaa xanuunsatay, isku dhex yaacday oo dhimatay, gabadhiisiyaa haddana ku darsantay. Haddeer wuu soo cararay, reerkiisuu haystaa, reer UK uu nala yahay, reerkiisuu hadda haystaa, ilmihiisii wixiisuu haystaa. Wuxuu ka mid ahaa saddex baabuur oo macaawinadii barakacayaasha loogu talagalay madaxda dowladda qaybsanaysay, saraakiishii askarta. Qalabkina saasoo kale loo qaybsanaya. Waxay leeyihiin caddeenkeen, caddeenkeen. Anyway, fanaaniinta lacagtay aruuriyaan waxa loogu talagalay in ay ku caawiyaan walaalahaas, dadkaas dhibaataysan oo maantay ku dhibaataysan Soomaaliya gobol walba ay joogaan. Waxaad arki jirteen in inta qof ka socdo gobollada Soomaaliya, gobolka ha ahaato, intuu imaado qurbaha uu dhahayaa: "Walaalayaalow, ceelaan rabaa inaan xag ka qodo, waxaad noo awoodaan nuu kaalmeeya, 5 baan, 10 baan, 20 baan." Waxaa fiirisaan live aan idiin soo duubay 2018kii, live aan idiin soo duubay. Waxaa la hadlaynay live aan kula hadlaynay qadka telefoonka oo video call ah. Doctor Xabeeb wuxuu ka hadlayay isbitaallo badan, Laascaane iyo Gede iyo Hiiraan iyo Jubbaland iyo dhowr meel ilaa iyo Muqdisho iyo isbitaallo badan inuu ka furay oo qalab uunan haysan oo taageere uu nooga baahan yahay. Waraa fideogaas ku laabta, wuu ku jiraa. Waxaa iskugu yimid gabar iyo wiil ay u wen yihiin 20 jir, kan ugu yarna uu yahay 9 jir. Lacagta ay aruuriyeen, Ilaahaada ku dhaarshay, fiiriya livekaas, lacagta ay iska aruuriyeen ciyaalkaas fiiriya. Annagana fanaaniinta maalinba waxaan ka baryaynay: warshow qabta, kaale isku imaada, gobolkaasaa abaar iyo dhibaato ka jirtaa, ha la badbaadiyo dadkaas. Waxa ay ka fikiraan oo keliya noloshooda, waxa ay ka fikiraan caawo brogramka berri imaan doono in caawo la dejiyo, caawo la iska marqaamo oo brogramka laga shaqeeyo, la iska qayilo. Hadhowdii brogramka berri markii la diyaariyo oo xafladdii la qabto, showgii la qabto, subaxeedii kale in haddana la baashaalo oo meesheedii baashaalkii laga sii wato. Nolol kale aanan ahayn tooda ma lahan. Hal fanaan oo Soomaaliya oo la dhahayo maanta waa taajir, waa milyaneer, ama lacaguu leeyahay, ama dhulul iyo guryo iyo boosasuu gatay, maanta soo saara. Dhaqankooda dhan waxaa waaye sida loo wada fadhiyo, dhaladii la iska dhex arkayaa, waa kaa helay, waa ku jeclaaday, waa isqabaan, dhab waa isqabaan, saanaaba laisku qabaabo. Marqaankiyaa istuse, wiig laba wiigaa laisqabaa, waa la kala tagaa. Wiig iyo laba wiig le waa arooskooda iyo meherkooda meeluu ka dhacay, dad markhaati ah lama ogo, dhaladaa la iska dhex arkay, waa laisqabaa. Dadkaasaa aa wacyigelin ku wadnay. Haddeer waxa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxaaba noo joogo oo aan leenahay: war Shabaab maxaa idinkala dhexeeyo? Adduunkii dhana hadda aakhirsamana lagu jiraa, adduun gadoona lagu jiraa, adduun gadoona lagu jiraa. Fanaaniinta mar walba markaan isku dayno in la isku keeno oo mid walba la soo hadishid, wuxuu ku leeyahay: "Maya, kaas waa necbahay, hay tusin, taas waa necbay, hay tusin." Markay marqaamayaanna kulli waa wada joogaan, kulligood waa wada fadhiyaan, waa la marqaamaa, waa la baashaala, cabitaana la cabaa, waa la isku qoslaa. Markii la kala baxo, wallaahi waxaan goobjoog u ahaa, xaafadaan ka baxnay, meelaan tagnay, waxaa la qaniinayaa kuwaan ka soo tagnay. Qofaa baxay, waa isku harnay, waxaa la qaniinayaa kii hadda baxay. Wax kaleba kama shaqeeya, ayagiyaa isku mashquulsan.
Runta markaa u sheegtidna waxay ku leeyihiin maya, waxay ku leeyihiin maya, qofkaas iga daa, kan iga daa, kan iga daa. Laakiin markay is arkaan dad waa iska jecel yihiin. Marka problema jiro, dhibaataa jirto, dhibaatadaasna Ilaahay ha ka saaro dadkeenoo dhan. Saameynta fanaaniinuu ku yeeshay, wadaaduu ku yeeshay. Qaadkaana hadduu faa'iido leeyahay, waxaan ani ahaanteeda nafsadeeda, aniga weligay qaad ma cunin, qaad ma cuni jirin. Fanaaniinta iyo asxaabta markaan kusoo biiray, waxaan bilaabay inaan la taataabto, la taataabto. Ilaa iyo haddeer dhalinyarada saaxiibadeeya reer London oo dhan waa og yihiin qofkaan ahay. Faa'iidada qaadka uu leeyahay kasal gaar. Waxaan gaaray heer shaqooyinkaygii oo dhan intaan ka soo tago oo fan iyo suugaan iyo asxaab iyo guruub iyo ayaga un inaan ku dhex jiro, iskala qaylo, iskala fadhiisto. Qaadka marka ilaa Nairobiyaan tegey, waxaan joogay bilaan joogay, bisha 4 maalinaan qaylo fadhiistay, bishada joogo dhan. Qaadka ilaa iyo haddeer ma dhihi karaan lii waa qayilaa, oo waxay og yihiin inaan la fadhiisto, u camiro, u taataabto. Intaas yartaa aan taabanayo aba iga badneedba, intaas yarta aan cunayo. Wallaahi waxaan dareemi jiray inaan already ku jiro mood kale, nolol kaleba inayna jirin, inaan aniga boqor ahay, cid iga horraysana inay jirin. Qaadka markaa tuftid laakiin qof walbaa u baahan tahay, qof kastaa u baahan tahay. Shaqo ma aadi kartid, caajis, ilaa iyo haddana qaadka aa ku celisid. Dadka faa'iidada ku qabo waa dhalinyaro aan arko saaxiibanaha oo jaamacadaha dhigan jiray oo keligood guriga qolka ku xiran, qolka ku xiran. Waxay sameeyaan xoogaa yaray soo qaataan, buugaagtaas iyo waxaasay ku akhristaan, buugaagtaas iyo ku akhristaan. Wuxuu ka caawiyaa hurdada badan iyo wuxuu ka caawiyaa in aynan inaynan ku hurdoonin qaadka oo buuggaasna ay ka caajisin. Yaraa saaxiibanaha wuxuu igu yidhi, "Niyahow, 3 sano jaamacadda aan dhiganayo, saddexdaas sano culays igu ahaa. Hal sanaa hadda qaadka cunayaa," yidhi. "Sanadka aan cunayo buugaagtii kuwii 3 sano aan soo bartay ilaa haddeer imtixaankiisa waa kanaa, waa diyaariyey, waa diyaariyey." Qaadka iska daaya. Qaad hadduu faa'iido leeyahay, fanaaniintii 50 sano ka hor bilowday ayaa maanta heer ku gaari lahaa. Kulli waa kuwaana maantay xanuun la wada jiifo, wada socon karin, wada bukaan ah. Haddii lagu yidhi qaadka maanta corona ku jirana waana la soo sumeeyey, taasina waxaad markhaati ka tihiin Etoobiya inay cadowgiina tahay, Etoobiya inay idin necab yihiin, Etoobiya inay rabaan dalka in la wareegaan. Professorka wuxuu yidhi Augusto, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa dhimanayso 1 milyan iyo laba, 1.2 million people oo Soomaaliya dhimanayso. Waa fududaysateen, waa yaraysateen. Ku laabta programkiisii, waa idiin soo share gareeyey. September wuxuu idinku yidhi 1.2 million Soomaaliya dhimanaysuu yidhi, laakiin gooray ka bilaabanayso lama yaqaan. Taxadarkiinina waa yaryahay. Daawooyin ma haysataan, diyaar garow ma ku jirtaan, adeeg guriga idiima yaallo, frinjeer ma haysataan. Marka dadkii idin caawin lahaana waa kana, fanaaniintii idin caawin lahayd ayagaa isku mashquulsan. Fanaaniintii idin caawin lahaa oo la dhihi lahaa maanta show hadday qabtaan, at least intay isku tagaanay hool weyn ijaartaanay show qabtaan, lacagtaas maalinba gobol ha u diraan, dhowrkii biloodba intay show qabtaan gobol ha u diraan, ayagaa isku mashquulsan. Balwadooday ka badin la'yihiin, enjoymentii qalad u fahmeen, habeen walba la iska saaran yahay. Waxaana hal weekend xataa haddaa u fadhiisatid dhib ma keenayso, laakiin haddaad dhahdid habeen walbaa u saarnaana, qof kaa dambeeyo ma aqoonaysid, dadka kaa dambeeyo kama fikiraysid. Marka waan tijaabiyey qaad aniga, tijaabo waa tijaabiyey, ku dhex jir Soomaali waa ku dhex jiray. Waxaan arkay xishood la'aan, dad aan xishoonaynin oo Ilaahay og yahay iga lacag badan, oo waxaan arkay iweydiinayo shilin iyo 2 shilin iyo waxaa iga dhimin dhahayo, ayaga iga lacag badnaa. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis aan wallaahi waxaan hayo, haddii waxaan hayo aan u dhiibi jiray. Anigana waa ka xishoon jiray inaan dhaho, "War anay maanta iga jaban tahay." Waa ka xishoon jiray. Wallaahi way iga lacag badnaayeen. Qaadka waxyaabaha uu leeyahay dhibkaasaa ka mid ah: xishood la'aan, baryo badan, adoo lacag haysto inaad lacagta inaad taada isticmaalin oo qof kale jeebkiis ku xisaabtantid. Fanaaniintiina maanta meeshii ay garab istaagi lahaayeen dadkan maanta dhibaataysan, ayagayaa isku mashquulsan, ayagayaa iscaynaayo.
Ayagaa cadow isku ah. Nin inaag waa kala tegi jireen, waa miidiyaha laiska soo ceyna, aflagaadaa loo soo fadhiyaa. Waxaa arkaysaa heblaaya hebel u soo jawaabtay, hebelaa hebel u soo jawaabay. Dad kale oo ayagana been sheegaayo heesaa qaadaysaa, heesaa lagu fasiraa, waxaa lagaaga dhigaa YouTube-ka lagu kala kacsanaa, heblaaya hebel u soo jawaabtay. Noloshiinii oo dhan hadda waxay ku soo koobmantay hebelaa hebelaayo usoo jawaabtay, nin iyo naag fanaan, laba fanaan oo dhalada iska dhex arkay waa is arooseen, maalmaha isla joogay, haddana goortay kala tageen lama yaqaan, goortay is arooseen lama yaqaan. Waa kanaa maanta bal fanaaniintan Yurub iyo meelahaas kale iga dhaaf. Waxaad la socotaan Canada, Canada, reer Canada, waxaad la socotaan Hawii Daarood in loo kala baxay. Iska dhaaf adig meel kale iska dhaaf, kuwaanaaba roomba Hawii Daarood uma kala bixine, group group ay u kala baxeen. Reer London Hawii Daarooda Canada loo kala baxay. Waxaad arkaysaan kuwa Minnesota, heblaayo hebel ay u xiran tahay, hebel hebel u xiran yahay, kan kana u xiran yahay. War fanaan asturan ma jiro. Maxaa been laiskugu sheegaa? Fanaan asturan ma jiro. Nin walaa naag markii dhalada la iska dhex arko, markaas labada isku dhow waa isku guurayaan. Hebelaa heblaa fiidow ka duubtay, kanaa fiidow laga duubay, kanaa laga duubay. Waayo been laiskugu sheegaa? Waayo dadka loo jahwareerinaya? Fanaaniintan ayagaa dadka wacyigelin karo, dhaqan celin ayagaa u samayn karo. Fanaaniintii hore waxaan ku naqaanay ruwaayadaha ay dhigayaan waxay tusi jireen qaladaadka dowladda ee meelo kasoo ka tusi jireen, qaarna waxay tusi jireen dhaqanka Soomaalida iyo dhibaatada uu leeyahay furiinka, dhibaatada uu leeyahay balwadda, dhibaatada uu leeyahay enjoymentiga, gabadha habeenka baxdo in lasoo kufsanayo, naag qaawan oo asturneen oo yaa waay ninka dhaafaya habeennima jidka markay marayso, yaa waay. Teeda kale, gaalada markay rabaan in ay wax xayeysiistaan, waay ay gabadhooda u keenaan baabuurka hortiisa? Baabuurka may xayeysiiyaan? Yaa la gadaaya? Ma gabadhaa la gadaa mase baabuurkaa la gadaa? Gabar qaawanaa baabuurka dhaqayso oo tirtirayso. Dadka maanta aad ka sugaysaan wacyigelin, dadka aad ka sugaysaan inay idin tusaan dalkan Soomaaliya in lagu soo duulay, Etoobiya idinku soo duushay, waa kuwaanaa maanta ayaga isku mashquulsan. Heblaayo hebelaa u xiran tahay, hebel hebel u xiran yahay, hebel iyo hebelaa is aroos, waa isfureen. Meel isku aroosan lama yaqaan, meel isku furan lama yaqaan. Hadda hadday diyaar yihiin, way og yihiin ayaga naftirkooda, guddiga iyo maamul iyo nidaam iyo system iyo dadkii lacagta watay oo diyaar waxa u ah inay isku keenaan oo u sameeyaan ruwaayado, brogaraamo wacyigelin ah oo dadka lacag loogu aruurinayo ayaa diyaar u ah. Haddaad taqaanaan adinka la hadla, annaga waa ku daalnay, annaga waa ku daalnay fanaaniinta, adinka la hadla. Saaxiib waxaad tihiin inta yartaa uu muudka ku jiro, muudka markuu ka baxo shaqa ma isku lehdeen, ismana soo wacaysaan. Anay saaxiibbo waa nahay, kuma dheeraanayo, kuma fogaanayo. Fanaannimona is not playback keliya, playback keliya fanaannimo maaha. Fanaannimada waxa waaye in aad ku haysi kartid oo karti u leedahay codkaaga, codkaaga adigoo oo muusig dadaa kuu imaaday inay dadkan aad u raaxaysid, kugu raaxaystaan oo muusigaaga iyo ka helaan playback muusiga CD-ga diyaarsan, mikrofoonkaa iska wadataa. Runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheego. Haddii kale karbaashkayga waa sii soconayaa. Asxaabta fanaaniinta saaxiibada iyo kulli waa is og yihiin. Waxaan laga rabaa Ilaahay dartiis inaad isku cafisaan. Adduun gadoona lagu jiraa, aakhirsamana lagu jiraa. Dadkiina waxay u baahan yihiin maanta gacan qabad, gacan qabada idinkaga baahan yihiin, wacyigelin idinkaga baahan yihiin, brogaraamo. Waxaad la socotaan brograamadii oo ONLF Sangub, Allah u naxariistee, brogaraamo London ka diyaarin jiraa jiro, nin saaxiibkeeya Mustaf la dhaho iyo nin kale asxaabe waxay ahaayeen brogaraamo oo ka hadlaayo dhibaatada Etoobiya iyo inay xornimo ONLF u taagan yihiin. Maantayse waxaad arkaysaan wacyigelintii iyo tashkiilintii iyo inay dhammaatay. Etoobiya iyo ONLF yaa heshiiyaa lagu leeyahay. New Police aynan ogeyn in ay niman Etoobiyaan yihiin oo ka amar qaataan toos Etoobiya oo ka amar qaadan Jigjiga ayaa maalinba habeenba xaafad intay galaan ay gubayaan ee dadka laynayaan. Qof wax ka qaban karta male. Wacyigelinaa u baahan tihiin dadkiinaan, wacyigelinaa u baahan tihiin dadka in la gaarsiiyo waddankan in lagu soo duulay. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, dadkan cunaqabateynta aa ku haysid 30 sano Somaliland ka dulqaad.
Cunaqabateenka ka dulqaad. Adigaa ugu horreeyey oo Somaliland baabi'iyey, gacantaada ku laayey. Mariixaan waxba kuuma geynin, Mariixaanna awood uma lahayn ay Somaliland ku weerarto. Siyaad Barrena ninka xabadda ku bilaabay adiguu ahaa, ninka Somaliland xabadda ku bilaabay adiguu ahaa. Taariikhdana way qoran tahay, meel kastayna ku jirtaa in Somaliland dadka hortaagan weligeedna hortaagnaa Biixiyo inaad tahay. Qaadka Somaliland waxay u joogsan la'dahay ciidanka Somaliland iyo dowladdeeda mushaar waxaa ku dhacay bankrupt haddaan la joojin qaadkaas. Qaadka haddii la joojiyo, dowladdaas waa burburay Somaliland. Laakiin qaadka intuu taagan yahay, Somaliland waxaa mas-uul ka ah laga xukumaa Addis Ababa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.